Kulankan oo lagu soo xidhiyay tababar soconaya 5 cisho oo ku saabsanaa habka nafaqaynta habboon ee carruurta si ubadka loogu dhiirigeliyo dhismaha jidhka iyana koraan iyo sidoo kale sidii hooyadu ay naaska u siin lahayd ilmaha yar. Waxaana tababarkan fulinaya ururka Solnardo oo kaashanaya hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka. Tababarkan ayaa hore looga soo fuliyey 15 tuulo oo ka tirsan gobolka Gabiley, kuwaasi oo maanta si rasmi uga howlgala deegaanadaasi una adeega bulshada degan tuulooyinka. Ururka Solnardo ayaa gacan weyn ka geystay sidii ubadka ay u noqon lahayeen carruur jidhkoodu ay ka muuqato nafaqo. Xubnaha maanta loo soo xidhiyey tababarka ayaa dhanaa 18 qof, kuwaasi oo ka kala yimiday tuulooyinka Xidhinta, Ceelginiiseed iyo weliba magaalo Mataan oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha fulinta ururka Solnardo Mustafa Saxardiid, madaxa mashruucyada ururka Solnardo Cabdiraxmaan Daahir Aadan, sarkaal ka socday wasaaradda caafimaadka, madaxa Solnardo u qaabilsan gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Yuusuf Kaahin, isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, macallimiinta bixinaysay tababarka. Waxaana ugu horreynba daafurey ujeedka kulanka xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo iskuduwaha caafimaadka gobolka, waxayna tilmaameen muhiimadda tababarkan u leeyahay bulshada gobolka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Solnardo oo runtii howl aad iyo aad u muhiima qabatay oon u bognay, aananu ku mahadinayno. Maxaa yeelay waxay door muhiima ka ciyaareen in hooyadii aqoon la barade, hooyada oo wax la baraa, macnaha la awood geliya, waxa weeye dee waa guri dhan ama Somaliland oo dhan wax loo qabtay weeye. Almuhiim, hooyo wax baratay halka ay inaga taagan tahay waxa weeye inaynu helayno bulsho caafimaad qabta.
Anu waxaan ku darayaa anu cilmiga aad barateen iyo dee tuulooyinkiiyo dhulkaa ka timaadeen dhibaatooyin baa kolley arki doontaan inay hore arki jirin. Sidii wax u eegi jirtaan imiga si ka duwan baa wax u eegaysaan oo aqoontiiba wax ku tusaysaa. Annagu gol ahaan waxaanu diyaar idin noqon doonaa insha Allah, ballan qaadaya wixii dhibaato idinka hor yimaada dhulkaad joogtaan inaanu soo gaadhsaan wax kala qaban anagu.
Sina waxa weeye waa nafaqa darrida. Masaasad baa ishaa inoo yeeshay nala hadhay oo ilankaasi wuxuu wax ka garan waayey masaasadda hablaa la siinay. Naaska hooyada ma jira caalamka wax lamida, guudkiisa laguma hayo, wuu isku dheeli tiran yahay, ilmuhu aada uma naaxo, lafihiisa iyo jidhkiisa uu dhisanyay, wuu xanuunsanayaa iyo waxaa lama odhanayo. Ma fahanta? Dumarku waxay ku maahmaahi jireen dee naagi ilmaheeda iyo maxay baa loola jeeday ma wada gabtay iyo odaygeeda. Inta dambe odayga inankaa lasaag ilmaha yar baa lasaag dhigaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa Solnardo ee kasoo xaadiray kulanka ayaa tilmaamay ahamiyadda tababarkani u leeyahay bulshada.
5 cisho ayaynu halkan wada joognay. Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay markaan arko macnihii sidaad aqoonta u hesheen, sidaad yani u doonayseen inaad wax faa'iidaysataan ee u dulqaadateen. Waxaan hadal ku sheegi kara ma aha. Waxaan uun doonayaa inaan xuso dad baad idin soo doortay, tababarka idin soo diray, mas-uuliyad baa idin fuushay. Mas-uuliyaddaasi waxa weeye inaynu wax tarro hooyooyinkii iyo carruurtii yaryarayd oo wixii aynu shantaa cisho isu sheegaynay aynu dadkeenniina gaadhsiino. Mas-uuliyadda ugu muhiimsan waa taa.
Qaar ka mid a xubnaha qaadanaya tababarka ayaa tilmaamay faa'iidada ay ka helaan tababarka iyo qaabka ay uga faa'iideyn lahaayeen tuulooyinka ay ka yimaadeen.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cabdi Madar. Waxaan ka socdaa tuulada Xidhinta oo daryeelaha caafimaadka markaa tuulada u joogayna baan ahaa. Maantana waxaan ka soo qayb galay maalin dhaweyd tababarkan oo noo socday muddo 5 cisha. Tababarkani waxaa jirtay anugu waxaan daryeelayaasha haddaanu nahay tababarro horenu geli jirnay oo naasnuujinta waanu maqli jirnay, macnaha waanu geli jirnay tababarkeeda, laakiin tan shantan cisho waxaa ii baxay waxaanan kala kulmi jirin tababaradii hore. Tababaradii hore waxaanan kala kulmi jirin yaa meesha iyo maanta la kulmay. Talnagu tababarayay iyo hay'addani arrinkay wado ee madna shaqayn doonta inoo ballan qaaday. Waxaan ku soco waxaa ka imanaya waxtar baa bulshada soo gelaya.
Salaamaya iyo ayadan baa noo fidisay seminaarkan marka. Waxa weeyaan mar maalintii horreysay seminaarkan uu noogu yeedhay waan la yaabo, waxaan idhi hablaha yaryar iyo daynamada yaryar maxay ka warramayaan? Annagoo wada hooyooyinoo wax dhalnay oo intaa soo joognay waxaanu garan weynay miyay garanayaan hablaha yaryar? Waa maya. Markaasaan idhi bal war noo fidiyo hooyo wixii aad wadaan. Waan waraystay, wayna waraysteen. Markaasaan dee dumarka iyagii wax dhalay baa tuu imika soo bilaabaysa, iyagii kasii liidanay ya. Markaa tababarkan waxaan u arkayaa kuwa annaguna aanu qayb weyn ka faa'iidnay.
Waaba annaga ee dalka Somaliland wax badan u faa'iideynaysa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xidhay agaasimaha waaxda nafaqada wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Jaamac, wuxuuna tilmaamay heerka nafaqada carruurtu ay ka marayso dalka.
Sonardo iyadoo gacan ka helaysa hay-adda UNICEF iyo wada shaqaynta toosan ee wasaaradda caafimaadka, maaha markii koowaad ee tababar noocan oo kale ay qabato oo ku saabsan quudinta habboon ee dhallaanka. Waxaan filayaa in dhowrkii sane u dambeeyeyba ay waday. Sidaa uu Mustafa inoo sheegayna, waxaan higsanaynaa toddobaadka soo socda inay noqoto 21 tuulo oo deegaanka ka tirsan inay lahaadaan dad u tababaran oo quudinta habboon ee dhallaanka. Mid baan jeclaa inaan yaro taabto keliya oo ku saabsan xaaladda guud ahaan nafaqada ee carruurteenna, waayo taa markaynu qeexno iyo hooyooyinka xaaladda nafaqa ay ku sugan yihiin ee Somaliland markaynu eegno, aynu fahmi karnaa xiriirka ka dhexeeya waxqabadkan aynu doonayno iyo xaaladda. Lixdii carruura tiriso ee ka yar 5 sannadood ee Somaliland ah mid baa nafaqa darro haysaa. Sidoo kale marka la eego dhiigyarida oo iyadana waxyaabo muhiim u ah hooyada, uur hadday leedahay iyo haddaanay uur lahaynba, 100kii hooyaba oo tiriso, 100 hooyo oo tirisaba, 38 ka mid ah, waa 40 ku dhowaad weeyaan, ayaa dhiigyari haysaa. Dhanka kale markaynu eegno carruurta, marka waxyaabaha lagu eego waxaa ka mid ah nafaqadooda. Waxaa lasu eegaa dherarkooda iyo ilmaha markaad 5, 6 sannadood, 8 sannadood, 3 sannadood uu jiro, waxaa loo baahan yahay cabir ayaa lagu cabira da'diisa iyo dherarkiisa lasu eegaa. Da'diisa ilmo 3 jir ah waxaa looga baahan inu dherarkaa la ekaada lahaada loo la yidhaaha.
Si kastaba haatee, ururka Sonardo ayaa waxaa diiradda u saaran sidii loo kobcin lahaa qaabka ay carruurtu ay hooyadu u nafaqayn karto, islamarkaana naaska loogu muujin karo. Waxayna tuulooyinka ay tababarka siinayeen hooyooyinka kula dardaarmeen in ubadka la siiyo naaska hooyada si ilmuhu u noqdo mid jidhkiisu dhisan yahay oo xoogan, loogana badbaadiyo caatada iyo inuu noqdo ilmo bilaa nafaqa. Shacabka gobolka ayaa soo dhoweeyey tallaabadan kor loogu qaadayo dhismaha ilmaha yar. Sidoo kale mashruucan oo gobolka Gabiley ka socday 3dii sane ee ugu dambeeyey ayaa waxaa ka faa'iidaystay kumanaan qof oo degan tuulooyinka gobolka ee tababarku ka soconayay. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.